Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Aw Axmed ayaa Kismaayo lagu dilay. In reer Laasacaanooda buu ahaa, laakiin shakhsiyaddiisu iyo saamayntiisa iyo waxtarkiisu Laascaanood iyo Soomaali way ka weynayd. Anigu waxaan bartay 1992-kii aniga oo yar. Taariikhdiisu way iga horraysay aniga, iyo waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisu way iga horraysay. Wadaaddo fara badan baan aqaannaa, culimmada waaweyn ee Soomaalida sheegatana waan wada aqaannaa. Waxaan sheeganayaa oo aanay cid igu beenin karin, ragga nool ee maanta uu ka dhintay Cabdinaasir nin la mid ahaa muu jirin. Lam yakun fiihim axadun milu. Haddii dhaar laygu weydiiyo waan ku dhaaranaya. Meelo fara badan haddii la eego, shakhsi la mid ahaa culimmada Soomaalida oo maanta nool muu jirin. Maanta wuu inaga hooseeyaa, waa la dilay, waa la qarxiyey, gaadhigiisi baa lagu qarxiyey. Cid allaaliya cidday ahaataba gacan ka xaq daran baa dishay. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Waa ummaddu waxay leedahay dayaxyo, waxay leedahay cadceedo ayay leedahay. Waa cadceed dhacday, waa dayax dumay, waa iftiin la demiyey ayuu ahaa Sheekh Cabdinaasir. Cidda ku faa'iidaysa waan garanaya cidday tahay. In Cabdinaasir oo kale meesha ay ka baxdo, cidda ka faa'iidaysa ee dhimashadiisu waxtarka ay u tahay, qof kastoo caqli lagu garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innakana Ilaahay cawil khayr qaba ha inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaa la isugu imanaya. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Wax kastoo maanta la yidhaahdo macno badan samayn mayso, laakiin maxkamaddu meeshay taallaa waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaam yaroo kooban baa la kala dambaynaya. Hadduu isagoo maanta inaga dhintay oo gacanuu ku baxay, dadkii dilayna way ka daba tegi doonaan, maxkamadda Ilaahay baa la isla tegi doonaa. Talo maalintaa maxaa la odhan? Talo maalintaa maxaa la odhan doonaa? Talo maalintaa maxaa la odhan doonaa? Qofka ibni aadamka ahi marka uu xisaabtami waayo, waxyaabahan oo kalea ka dhacaya. Marka waanu tacsiyeynaynaa, waynu ka murugaysannahay. Waa sunnatulxayaa, waa dariiqa nolosha, waa xeerka nolosha inay waxyaabahani dhacaan. Weligeed bay soo dhacaysay, intaasoo qofo horaa la soo dilay, laakiin caloolxumada iyo naxdinta iyo oohintu mar kasta kaa taagan baa kugu daran. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.